Dalladda haweenka Nagaad ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad lagu xusaya maalinta carruurta Afrika iyo daafurka ololaha Not Our History ama maaha dhaqankeenna Somaliland. Waxaa shirka furtay agaasimaha fulinta dalladda haweenka Nagaad, Marwe Nafise Yuusuf Maxamed, ka warantay xuskan maanta laga xusayo Somaliland ee ah maalinta ciyaalka Afrika iyo daafurka ololaha Not Our History, maaha dhaqankeenna.
Ilaahay baa ugu horeyn mahadleh isugu keenkeenay halkan inagoo nabad qabna. Maanta waa maalin weyn oo adduunweynaha looga dabaaldegayo maalinta caruurta Afrika, inaguna aynu ka mid nahay haddii aynu nahay Somaliland. Maanta inagu waxaynu dabaaldegeena ka dhiganay in aynu kula wadaagno caruurta Afrika iyo hawshan aanu wadno ee campaignka ah oo ay isla wadaagayaan sideed wadan oo toddoba Afrika tahay iyo Sweden.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdisamed Maxamed oo ka socday Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale dugsiga barashada culumta, Caashe Cabdilaahi oo iyaduna ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda UNICEF, Raaqiye Yuusuf Ibraahim oo ka socotay Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka, Hodan Cilmi oo iyaduna ka tirsan hay'adda Care International, Farxaan Cabdi oo isaguna matalayay hay'adda wadaniga ee WABO, iyo Muuna Cali oo iyaduna ka socotay hay'adda caalamiga Oxfam, Shaba Cabdi oo isaguna ka socday hay'adda wadaniga Fosomwo, Kinsi Farax oo iyaduna ka socotay hay'adda Save Children.
Annagu commission ahaan, Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranku, horta waxa weeyaan waxa uu asaasan yahay weeyaan waa ka hortaga taxadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha dhammaantood. Markaynu ka hadlayno xuquuq aadamana, waa protectionkiibaa imanaya iyo ilaalintii sidii loo ilaalin lahaa.
Anu waxaa ka socdaa UNICEF. UNICEF nafteedu ogtihiin qaybo kala duwan bay ka shaqeysaa, waxaanay wala focus garaynaysaa ilmaha iyo hooyada.
Runtii aad iyo aad baan doonaya inaan ugu mahadnaqo organizationka Nagaad Network ee soo qabanqaabiya runtii xafladan qiimaha badan ama eventkan qiimaha badan leh, oon aaminsanahay runtii inay wax badan ka bedeli doonto dhaqankan jira ama waxyaabahan aynu u baahanay la dagaalano.
Consequenceska ama sababaha ay tacadiga dumarka ku dhacaya, caruuraha ku dhacaya kusoo noqnoqonayaan, anu waxaan isleeyahay waxaa number one ka ah sharci la'aan. Ma haysano maanta sharci dhaban oo saxsan oo xuquuqda dumarka iyo caruurta ilaalinaya. Waad ogtihiin, sharci baa laga soo saaray, SOB ama Sexual Offences Bill. Ayaan dhowid baa la review lagu sameeyey, marka waa la yara khafiifiyey sharciga. Yara maaha, waa la khafiifiyey sharciga.
Caqabadaha ugu runtii aan odhan karno ugu waaweyn yihiin ee ka dhalan kara waxa weeye caqabad bulsho, oo runtii bulshadu waxa ay ku wada joogtaa oo ay ku wada degan tahay waa inta ay nabadgelyo iyo aamin haysato. Tusaale ahaan, haddii ilmahaaga yar uu ka nabadgeli waayo afarta guri ee kugu hareeraysan, adiguna cid kale nabadgelin maysid, nabadgelyana ka talin maysid.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadashay Caashe Maxamed Nuur oo ka tirsan golaha sare ee dalladda haweenka Nagaad, iyadoo oo markaasi shirka soo gabagabaysay.
Campaignkan ay Nagaad wado ee ku saabsan sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhankaa carruurta iyo maxay hatay haweenka, kaas oo aynaan keligeen ahayn ee sideed dal oo adduunkii ka qayb qaadanayaan, inagoo Somaliland inaynu ka mid nahay. Sideeddaa dal oo ay ka mid tahay Kenya, Etoobiya, Tanzania, Somaliland, Uganda, Ruwanda, Zambiya iyo Sweden.